Xuduud usii kala sameeyo, xuduud mar kastaba yani ay dhibi ka taagan tahay oo uu sawiray, isagu sii sawiray. Yani maaha Soomaalida dhexdeeda, yani dalal badan oo Islaamka ka mid a xuduudahaasaa loo kala sameeyey, xuduudahaasaa loo kala sameeyey. Dad muxuu ahaaye iskugu jiray ahaayeen, dad meel wada degay ahaayeen, magaalo magaaloon baa la kala deganaan jiray, si deegaamadaas baa la kala deganaan jiray. Lakin dowladaha iyagoo aan jiri jirin ayuunba markaa xuduuda waxaa loo sameeyey halisa oo suna oo weligeed muran muxuu ahay kala taagnay. Markaasaa lasii kala qaybiyey si ay colaadu muslimiintu ay mar kastaba usii jirto. Yani waxa weeye waa mu'aamaraat, yani cadowga muxuu ahay muslimiinta oo dhan, maaha Soomaalida o dhan, uu kaga tegey. Laba muxuu ahay runtii talo wacan la yimi markaas 1960kii bishii toddobaad kowdeedii waa kuwii midoobay meeshii Ingiriisku haystay ee Somaliland, iminka Somaliland ee dib u goosatay, iyo meesha kale oo Talyaanigu haystay, waa kuwii midoobay. Dulmi kadib, dulmi kadib iyo dil kadib iyo dhibaato dowlad afgambi ku timi, Maxamed Siyaad Barre hogaaminayo, oo runtii wax badan qabatay, aan odhan karno horumar iyo dhibaato badan badan dadka u geysatay, oo Soomaali Maxamed oo dhan u geysatay, aan ahayn dadka reer Somaliland keliya, hala kala bato. Ayaa dulmigaa kadib iyo cunsuriyaddaas iyo layntaas ayaa waxaa dhacay inay burburto dowladdii xooganayd, dictatorka ahayd, dhinaca ka ahayd, istibdaadiga ka ahayd, ee daalimadda ahayd, ee Soomaali badan runtii waxaa weeye si arxandaraa u dishay. Sidoo kale dowladdaasi waxay ku tallaabsatay, dowladdaas timi 1969kii, waxay ku tallaabsatay waxyaabo ka dhana diinta Islaamka, shareecada Islaamka. Waxay xariftay oo ay bedeleen Qur-aanka Kariimka ah. Khudbaddiisii caanka ahayd waynu haynaa, Maxamed Siyaad Barre, oo uu leeyahay ma jiro rubuc rubuc iyo thuluth thuluth iyo waxaasi ma jiraan, ragga iyo dumarku xagga dhaxalka way siman yihiin, xuquuq oo dhan way ka siman yihiin. Ka juuq yidhaahdana waxa weye waa la dilayaa. Waana tii la laayay culimada, lagu laayay barxadda ay Soomaali badani buuxday. Waa meelaha Soomaali runtii laga raacay, inkaarta Soomaali laga raacay, culimadii la laayay, la baabiyey, aynu ogeyn muxuu ahay sida loo galay ee lagu dilay calaashaan inay yidhaahdaan waxa weeye Siyaad Barre saxa iyo dowladdana saxa. Laakiin dadkaasi, culimadaasi, waxay go'aansadeen inay yidhaahdaan sadaqa Allahu alcadiim, Ilahay baa run sheegay, wakadaba Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barrena been buu sheegay. Marka Ilahayna wuxuu yidhi: watilka alqura ahlaknaahum lama dalamuu. Deegaamada iyo tuulooyinka waxaa loo halaagay markii ay dulmeen, dulmi. Markaas Soomaali markaasay bilowday dulmigii ay isu geysanaysa dhexdeeda. Waxaan aaminsanahay anigu aan is idhahda waxa weeye Soomaaliya dhibaatada ay haysata, Soomaali dhibaatada haysata waxa weeye halkaasaa laga raacay, culimadaa la laayey iyo dadkaa la leynayey ee la aamusayey, badhna aamusayey, ee badhna cabsida ku jiray, badhna raadida ka ahaa. Dulmigaa la geysanayey ee aan laga hadal ayay isu geysteen lagu halaagay, oo ilaa iyo iminka muxuu ahay dhibaatadeedu ay taagan tahay. Aayaadka Qur-aanka waxaa ku cad inuu Ilaahay ummadaha halaago marka ay inuu Ilaahay ummadaha halaago markay la yimaadaan dulmi. Wa tilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu. Deegaamada iyo tuulooyinkaas waxaa la halaagay markii ay dulmiga muxuu ahay la yimaadeen.
Waayahay, khadka ayaa iga go'ay. Waan soo laabtay mar labaad. Khadka ayaa go'ay, insha Allah mar dhow waxa weeye caadi ha. Khadka iga go'ay, iga raalli ahaada. Waxa weeye waan soo laabtay. Marka waxaan waday halaaga ummada. Ilahay wuxuu halaagaa markay dulmis yimaadaan. Xaqiiq waa inaynu qiranaa, waa inaynu qiranaa, waa inaynu qiranaa, waa inaynu qarinaa inuu dulmi dhexdeenna dhacay. Markaynu qiranno, ay Ilaahay u toobad keenno, ayuu Ilahay naga kor qaaday. Laakiin intaynu dafirayno oo aynu leenahay maya, maya, waxba ma dhicin, marka waxa weeye dhibaato dowladdaasi ay soo gaadhsiisay Soomaali badan ayaa muxuu ahay halaagii uu ku dhacay. Marka waxyaabihii sababay inay samaysmaan jabhadaha kala duwan ee aanay SNM kow ka ahayn, ay ka horreeyeen jabhado kale, waxay ka dhan ahaayeen dowladdaas dictatorka istibdaadiga daalimada samaysay dilka iyo cabsinta iyo irhaab dowla, argagixiso dowladeed ayay noqdeen, ayay ka hortageen. Marka waxaa dhashay inay jabhadahaasi kacaan oo meelo badan ka kacaan oo dad kala duwan ay sameeyaan, isla markaana la rido muddo kadib, halgan hubaysan kadib, 1991-kii inay dhacdo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburto, oo isla 1991-kii bishii sideedaad, bishii shanaad 18-keedii ay Somaliland qaybtii waqooyi ee Ingiriisigu hore u haysan jiray inay ay tidhaahdo, waxa weye ku dhawaaqdo waxa weeye madax bannaani oo ay ka go'do, oo iyagoo sababahooda sheegaya oo dhibaatadooda sheeganaya oo waxyaabaha ay kaga cabanayaan muxuu ahay sheeganaya dowladdaas. Waayahay, marka waxay aynu taagannahay iminka Somaliland oo dhinaca oo go'day iyo qaybtii koonfurta ee Talyaaniga oo iminka magacii Soomaaliya xambaarsan, oo iminka aanay ka jirin dowlad xoog badan, dowla qawiya aanay ka jirin, oo yani tadakhul uu jiro, muxuu ahaye, tadakhul gumaysi uu jiro oo dowladaha jaarka iyo dowlado kale uu jiro, oo iyada loogu talagalay Soomaaliya oo dhan loogu talagalay in la kala qaybqaybiyo, oo loo sameeyey nidaam federaaliya, oo nidaamkaasoo lagu bilaabay Ciraaq 2003-dii, watii lasoo weeraray Ciraaq, Maraykanka soo weeraray. Marka waxa weye wuxuu dhex dhigay dowladdii Ciraaq ee Saddam Xuseen isku hayay, sunnigooda iyo shiicigooda iyo kurdigooda iyo carabkooda uu isku wada hayay. Waxaa loogu talagalay dowladda islaamka ee xooga badan ee laga baqayey in la baabiyo, la dabar tiro. Marka waxaa loo sameeyey nidaam la yidhahdo federaali, nidaam federaali. Marka nidaamka federaaliga ah ayaa muxuu ahay Soomaalidana loo sameeyey meeshii magaca la soo hadhay ee Soomaaliya, nidaam federaali. Nidaamka federaaliga ah Waayo aan isu soo noqotay marba raalli hada la socda khadka khadka Facebook iyo internetka ayaa marmarka qaarkood go'aya. Marka idinku khadka ku jira waan usoo noqda haddana mar labaad. Waaya, isagoo dhammaystirana barnaamijka laaxiqan waa daawan doontaan. Marka waxaa loo sameeyey nidaam runtii lagu kala jarjarayo federaal. Federaal qaadashadu waa masaa'ib loogu talagalay in muxuu ahay Soomaalida inta hadhay lagu jarjaro, waa xaqiiq jirta. Marka federaal aan ka amar qaadanayn, federaal laftooda maamul goboleedyo aan dowladdii dhexe ka amar qaadanayn baa soo baxay. Maamul goboleedyadaas ayaa sii kala googo'ay. Waxa weeye maalin kasta waxaynu maqlaynaa maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed sii kala jabaya oo qolo kale qolo kale ku dhawaaqday, iyadoo kala go'aasi uu ku salaysan yahay qabyaalad, uu ku salaysan yahay qabiil ku salaysan yahay. Marka maamul goboleedyadii baa sii go'aya, sii kala googo'aya. Waxaa xaqiiqa Iyaduna waxaa xaqiiqa oo jira faragelin shisheeye oo ay tahay inaynu qirano, ogaano, oo ay ka mid yihiin ay Etoobiya kow ka tahay, Etoobiya ay kow ka tahay. Yani Etoobiya anigu waxaan ka aaminsanahay inay tahay yani cadowga Soomaalida oo dhan, ama Soomaalida ha noqoto magaca Soomaaliya la soo hadhay, ama Somaliland ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, inay tahay cadowga raqam waaxid ay tahay. Me waa number two baan odhan karaa, ama lambarka labaad, cadowgooda labaad. Sababta cadowgooda koowaad Soomaalidu waxaan u aqaanaa qabyaalad runtii, cadowgooda labaadna waxaan u aqaanaa Etoobiya. Marka cadowyada saddexaad iyo afraad saasay muxuu kusii soconaya. Marka waxay ka mid tahay cadowyada ugu muhiimsan ee faragelinaya muxuu ahaye Soomaalida, ee kala jejebinaya, yani heer la gaarsiiyey Soomaalida in lala shiro, iska daa gobollo iyo maamullo iska daaye, inay Etoobiya ula kala shirto beel beel. Yani wallahi waa masaayib inay beel beel ula kala shirto. Waxaana loogu talagalay, xaqiiqda jirta, waxaa loogu talagalay yani walaa Etoobiya Somaliland muxuu ahay naxariis u haysa, walaa Puntland bay muxuu ahay naxariis u.